Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee haasaaba waaga hore la odhan jira, haddana shukaansi waxaan filaya waa luqad cusub. Marka haasaawuhu wuu fiican yahay, laakiin hadalka ha la wanaajiyo, oo hadalka wixii xumana waa xaaraam, wixii wanaagsanna waa xalaal. Dariiqaaguna hadduu xalaal doon yahay waad wanaagsan tahay, laakiin ha la egan maalintii, bal calaqal habeenkii la sug oo iska daa horornimada. Waxaa kaloo jira manida waa la hubaa haddii qofka iska keeno ama sababta uu ku keenay uu isagu leeyahay inay soo kajabinayso, laakiin madi baa la yidhahdaa waxaa dhacaanka sheegaysa, maadaama sida uu sheegay aanay kaga imanin macaansi iyo soo boodo iyo wixii la arki jiray. Sidaa darteed culimmadu runtii way isku haystaan, waxaase xoog badan inaanay soonka burinayn, laakiin mar haddii layskuba qabsaday maxaa ku yaal? Sabab ha u noqonin soonkaaga wax laysku haysto. Culimo badan oo waaweyn oo la maqlo warkooda baa tidhi way burinaysaa macaansigaasi, soonkuna waxay ahayd shahwadda in la gooyo, shahwad baana meesha arrimahaasi ku yimaadaan. Laakiin waxaa xoog badan oo badan oo aad u badan oo xoog badan culamada tiri afurin maayo, laannahu qof baaba eegmada keliya aan isagu lahayn control lahayn ay kaga timaadaa, qof bay fikir kaga timaadaa, waxyaalahaas oo dhan ba qofka iskaba intishaara isagoo yara hurda hadho bay ka timaad. Marka hurdadu iyadu waaba khayr, xataa manadu kuma buriso hurdada, laakiin waa laysku haystaa masalada, iska ilaali. Haddii culimo tidhi burin mayso, iskaba qaado, burin mayso, laakiin khilaaf baa ku jira. Wallahu aclam.